Arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Indiya. Shirkani wuxuu ahaa kii saddexaad ee la wada fadhiisto. Hadda marka aakhirkii waxaa la isla gaadhay meel fiican oo ah is-afgarad ama memorandum of understanding ayaa la isla gaadhay. Memorandum of understandingka ama is-afgaradkaasi wuxuu koobayaa, uu ka kooban yahay dhowrkan qodob een sheegi doono: in xildhibaanada, ma aragtay, baarlamaanku ay tegi karaan baarlamaanka Indiya oo waxbarasho iyo, ma aragtay, study tours ay sameynayaan iyo tababaraba. Waxaa kaloo iyaduna laysla garto baalkani heshiiskani qodobkiisa labaad ah in xubnaha baarlamaanka kii xanuunsada lagu soo daweeyo Indiya iyada oo wax lacaga aan laga qaadayn. Waxaa kaloo qodobka saddexaadu yahay in ciidamada Soomaalida dagaalada ku dhaawacma lagu soo daweeyo Indiya iyadoon lacag laga qaadayn. Qodobka saddexaad afraad waxaa ka mid ah wuxuu yahay in capacity building ama taya dhisidda loo sameeyo baarlamaanka, loo sameeyo shaqaale hadduu yahay iyo hadduu yahay xildhibaanba. Waxaa kale oo ka mid ah in iyada oo la marayo xafiiska prime ministerka laysku dayo oo laga howlgalo sidii flight India ka soo baxa, Hyderabad ka soo baxa oo Muqdisho yimaada, Muqdisho ka baxa oo Hyderabad taga oo toos ah si loo sameeyo, taasoo baahideedu keenayso dadka Soomaalidu aad Indiya u taga oo ugu taga, maxay ahayday, daaweyn. Si loogu fududeeyo in route-ka la furo ayaa lagu heshiiyey. Marka runtii waxaana weeye labada baarlamaan waa hordhackani, labada baarlamaan ayaa saxeexaya.